Soo dhawo daawade, website kuu muuqanaya ee ujeedid ee quruxda badan. Haddaan ku idhahda ka waran, waxaan ku dhisay AI. Daqiiqado kooban ayaan qoray, prompt yar ayaan qoray. Waxaan idhahday website-ka ii sameeya. Website-ka ujeedid, sawirada, qoraalada, wax walba oo dhammaystiran. Soo ma jeedid? Waxaa la igu sameeyey daqiiqado kooban. Website-ka aadka qurux badan. Qaybta haddaad timaadid home-tii, magacaa ku qoran, Nasruddin baa ku qoran, homekii, aboutkii, kan soo jeedid. Haddaad kan booqatid, fiiri aboutkii anaa nagu saabsanaa, waxa la wixii nagu saabsanaa. Soo jeedid? Sawir qurux badan buu geliyey, soo dhisay. Fiiri, soo jeedid? Soo jeedid? Soo jeedid? Waa website qurux badan weeye, hawada ku jira. Soo jeedid? Waxyaabahan sameyno. Soo jeedid? Qaybta ku xigta waxaa lagu magacaabaa qaybta haddaa booqatid oo kale, adeegyada aan bixinay, waxyaabahaas aan kusoo gudbinaa. Soo jeedid? Servicekeedana soo jeedid? Run ahaantii waan la yaabay website-kan dhisitaankiisa. Daqiiqado, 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 minutes ay u qaatay. Fiiri blog aan qornay iyo qormooyinka u dambeeyay aan qornay. Fiiri, fiiri hadda qormooyinka afarta qormood soo qaatay. Soo jeedid? Haddaa mid kamid ah hadda daabatid, fiiri, hoos u soco, hoos soco. Kabacdeena qormooyinka lamid ahaa ayuu soo qoray. Soo jeeda? Taariikh February 10-keeda 2026 ayaa la qoray. General, soo jeedid? Wax mawduuc gaar ka hadlayso, iska general weeye. Kan dooro, hoos soco. Haye, marba wuxuu kusoo saarayaa hoosta hoose. Soo jeedid? Commentiga ayaa qori kadhaa. Waa wax cajiib weeye. Haye, contactiga ku xigta, contactiga meesha lagala soo xiriirayay, meesha lagala soo xiriirayay. Soo jeedid? Magacaaga iyo emailkaaga iyo commentiga meel laga soo xiriirayay, waxaas dhan asagaa qoray. Haddana ma qorin, waxaas dhan asagaa diyaari. Kaliya aniga waxaan qoray prompt baan qoray. Waxaan idhi promptka ii diyaari, prompt baan u diray. Waxaan waxa ii qoray, kabacdi asaga waxaan sameeyay. Hadda website-kan hawada ku jira oo hadda haddaa qortid tijaabo.com, tijaabo dhibic koorso haddaa qortid .com, intaad ku muuqan haddaa qortid, website-kan hawada ku jira, waa caadi weeye. Haddana aan duubayo hawada ku jira. Haddaad kan dhufatid, ku dhufatid, wuxuu ku geyn doonaa, soo jeedid, wuxuu geyn doonaa more explore. Soo jeedid? Qaybta hoose waxaa lagu magacaabaa footerka, ujeedaa copyright 2026 Naasiruddin baan ku qoran, annagaa ku qoranay. Website-ka ujeedid, website-kan aad u qurux badan oo balaayada ka dhacday. Soo jeed? Kuwaan adeegyada aan bixinay. Soo jeeda? Branding, waxaas dhan ayaan bixinaa. Soo jeeda? Mid kasta mid kale uu ka duwan yahay, mid kasta qoraal gaar ah ku qoran. Waxaan waa riyaa, wax xaqiiqa ah baa moodaysaa. Soo jeed? Kan hadda waa uu dhammaystiran yahay, waa qoraal ku qoran, xataa waa qoraal gaar ah suuq ugu diyaarshay weeye. Soo jeed? Learn more haddaa u baahantay waa ogaan kartaa, wax badan baa ogaan kartaa. Haddaa u baahantay wuxuu ku geynayaa qaybta wuxuu ku geeyay. Soo jeedid? Qaybta wuxuu geeyay, about ku geeyay. Marka website-kani waxaan baran doontaa si loo dhiso website-kan oo loogu dhiso AI, waana si fudud. Waxaan kaa codsanayaa oo si xushmad kaaga codsanayaa, haddii tahay YouTube marka hore soo booqanaysa ama TikTok marka hore soo booqanaysa ama wax lagu magacaabo Facebook marka hore soo booqanaysa tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirtid oo like saartid oo korsadan waa free. Waxaana ka daawanaysaa YouTube-ka, meelahaas ka daawanaysaa. Dabcan waxaan kaa codsanayaa oo mar kale kaa codsanayaa inaad sii share gelisid oo kusoo biirtid oo like saartid oo sii faafisid. Korsadan waa free. Dabcan haddii lacag laga dhigi lahaa, lacag badan baa lagaa qaada, laakiin free weeye. Adigana dabcan dee nin weyn wax garanayaa tahay. Dabcan Xaliimi Faaraxow iskarto leegta saaro, waa hadduu u qalmo weeye. Hadduu u qalmina dabcan dee ka soco weeye. Kusoo dhawaada dhisitaanka website-kan, yaan waxba badan kugu daalinay. Kusoo dhawaada dhisitaanka korsada, dhisitaanka website-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada khyaari, kuna soo dhawaada korsadeena maanta. Korsadan saa hore usoo artay waxaa la yihahdaa sidee loo sameeyo website adoo isticmaalaya AI. Maanta waxaan dhisi doonaa website qurux badan oo dhammaystiran oo inaba caadi ahayn, anagoo isticmaali doona farsamooyin fudfud oo aad u yaryar. Waxaan adeegsan doonaa AI. AI waa macnaheedu waxaa maxay? Caqliga macmalkaa weeye. Qoraal baan u qoraynaa, waxaan leenahay noo sameeya website noocaas. Kabacdina si degdeg oo daqiiqada ah ayuu ku sameynaya website-kaasi. Haddaba korsadaan korso dhammaystiran weeye. Waxaa ka daawan doontaa YouTube, waana free, wax laga qaadi maayo. Lakin waxaan kaa codsanayaa oo si xushmada kaaga codsanaya kuna xusinaya subscribe inaad ku dhufatid, like-na aad u raacisid, saaxiibadana aad la wadaagtid. Saddex haddii aad samaysid, wax badan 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 ayaad noo qabatay. Haddii aadan mataqaana u qalmin muuqaalka u qalminna, hawada ka soco, waxba hasku wareerin, hasku mashquulin, ka soco weeye. Okay, horta marka hore waxaan doonaa website. Website wuxuu noqon doonaa website hadda waan dooran doonaa. Website wuxuu noqon doonaa website ganacsi buu noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa portfolio, wuxuu noqon doonaa website digital marketing, wuxuu noqon doonaa website, wuxuu rabo noqon karaa. Marka hadhow markaa dhex galno ayaan dooran doonaa. Marka horeysa waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo, markaa website samaynaysid maxaa lagaaga baahan yahay? Marka horeysaba ko waxaa lagaaga baahan yahay domain iyo hosting. Domain, hosting maxaa la yihahdaa? Domain waxaa la yihahdaa waa magaca website-ka aad ku tagaysid. Tusaale, markaad guriga inaad booqato adeerka ama walaalka aadan aqoonin, maxaa lagaa rabaa marka horeysaba? Aan kugu soo cesho halkaas. Domain waxaa la yihahdaa ciwaankan. Waxaa ka wadaa waxaa la yiraahdo website-kan ciwaanka lagu tegi lahaa. Tusaalaan ku siinaya, marka waxaa booqatay Gaalkacyaa booqata. Gaalkacyo markaa booqatid, maadaama reer Gaalkacyo ahay, Gaalkacyo markaa booqatid oo harta guriga habarta soo booqatid aadan aqoon u lahayn guriga inaad booqatid, waxaa lagaa rabaa hal shay oo ah in aad haysatid guriga ciwaankiisa. Tusaale, wadamada hadda horumar oo kale ciwaan bay leeyihiin, guriga ciwaan buu leeyahay oo address. Marka addresska haddaa haysatid, ciwaanka waa tegi kartaa, guriga waa booqan kartaa. Saas oo kale website-ka haddaa domainkiisa qortid ama tidhahdid tusaale xaliima.com, xaliima.notch, maxaa ka wadaa, xaliima dot dot wax haddaa qortid, way kuu fududaanaysaa website-kan inaad booqatid.
Domain waa websiteka wixii lagu booqan lahaa. Domainka haddii aan sawir ku tusiyo, aan ku qoro xaga, haddaan ku qoro hadda, fiiri, aan ku qoro domains oo aan sawirada tagno, domainku waa kan, domainku waa kan. Soo jeeda? Domain maxaa la yihahdaa? Domain haddii hadda kusoo weynayo kale, waa kan. Soo jeeda? Domain, what is domain? Domain waa maxay? Marka domain tusaale W W W waa taqaanaa, world waxaa laga soo gaaban, waxay oran jireen World Web Wide me waxa laga soo gaaban jiray exam.com. Hadda kan dot com waa kan, dot dhibicdaas inta kale waxaa lahaa dot com, dot dhibicdan waa dot net, dot org. Marka saddexdaas ugu caansan, saddexdaas ayaa ugu caansan. Marka hadda waxaan filaya waxbaan kaa baxay domainka. Hadda inta haddaa qortid, tusaale hadda haddii aan qorno kale, aan qorno waxaa la yidhaahdo Facebook, waxaa qoro Facebook oo aan raacasho .com, waxaan tegayaa Facebook baan tegayaa. Haddaan qoro YouTube, haddaan qoro .com, waxaan tegayaa meel wax alla wixii aan qoro. Haddaan raacasho .com, waxaan tegayaa website-ka ayaan tegayaa. Hosting waxaa la yihahdaa, hosting si fudud ku fahansiiyo, tusaale dukaan baa leedahay, dukaankaas magaciisa iyo adreeskiisu waa domainkii. Dukaankaas wax dhexdiisa yaala iyo meesha lagu kaydinayana waa hostingkii. Macnaha website-kaaga wuxuu leeyahay faylo fara badan, wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan ayuu leeyahay. Faylashaas iyo culayskaas iyo waxyaabaha meesha lagu kaydinayay oo uu kasoo kacayo website-kaaga ayaa waxa loo yaqaan hosting. Hosting waa calooshii website-ka iyo meesha faylashiisa iyo kasoo kici lahaayeen. Tusaale website-kaaga waxaa lagu kaydinaya xogtiisa serverro meel kasta kala yaala, dunida kala yaala. Marka mar kasta oo baahatid waa inuu noqdaa serveradaas marka waa inay daarnaadaan. Marka hosting waa meesha website-ka uu kasoo kacayay culayskiisa iyo faylashiisa iyo howlihiisa, waa meesha lagu kaydinaya uu kasoo kacayay wey. Domainna waa website-kaga ciwaankiisa. Intaas la fahnaan waan filaya. Okay, haddaba sidee ku heli karaa domain iyo hosting? Sidee ku heli karaa host? Haddii aadan heli karin domain iyo hosting oo aad doonaysa laakiin inaad koorsadan baratid ama baratkiisid, maxaa samayn kartaa? Way fududahay oo iyadana xalkeeda ku haya, laakiin marka waxaan ku hormari doonaa qofka aan haysanin domain iyo host, aan gadan karinin oo aan awoodin, ama arday bilow ah oo hadda iska bilow ah oo aan waxa problemka iyo lacagahaas iyo qaracda aan geli karin, wax muxuu samayn karaa? Cashirkan waxaan ku baran doontaa si computerka lagu shubto Local Flyway. Soo gal Google-kaaga. Marka Google-kaaga soo gashid, waxaa ku qordhaa qaybta wax laga baaro intaan kuu muuqanaysa oo lagu magacaabo Local Flyway. Marka local markaa qortid, isagaa si toosa kugu soo qaban doona. Halkaas waxaa ku qori doonaa local. Markaa local ku qordhid, search dheh, hoos u soco. Waa kan midkaan website-kan leeyahay, Local WordPress Development Media Simple ayaa ku qoran. Marka kuwa kale raadsanin, isaga logodaas ayuu leeyahay local. Ama waxaa booqan kadhaa local WP. Markas way bedeli karaan. Waago Local Flyway ba ku qoran jiray, marka markas way bedelaan, laakiin adigu markas waxaa baranaysaa local midka ku qoran tahay oo calaamadaas ayuu leeyahay localkaad. Isaga ayaan ku dhufan doonaa. Markaa ku dhufanta, xaggan ku keeni doonaa. Waxaa leedahay download ayaa leedahay. Hoos uu marka wuxuu ku leeyahay waa inaad ku xirataa wax lagu magacaabo Gmailkaaga, waxyaabaa ku xiran ku leeyahay. Maxaa u isticmaalaysaa horta? Marka horeysa wuxuu ku leeyahay maxaa u isticmaalaysaa? Please choose your platform. Platformka dooro. Maxaa u isticmaalaysaa? Ma waxaa u isticmaalaysaa Mac? Ma waxaa u isticmaalaysaa? Marka waxaa leeyahay Window ayaa isticmaalaya. Marka horeysa Windows ayaa dooranaysaa. Marka labaad magaca ayaa gelinaysaa, waxaa leeyahay Naasir. Marka labaad wuxuu leeyahay magacaaga, last nameka, waxaa leeyahay Naasir Axmed, Naasir Axmed, Naasir Axmed. Wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa typekaaga, maxaa u isticmaalaysaa, micnaha maxaa u isticmaalaysaa website-kani, mo shaqooyinka ku qoranaysa waa maxay? Markaan waxaa leeyahay aniga uma naqaana, waxaan u isticmaalayna naga soco. Mid ka door adigu. Emailka ayaa gelin doontaa, emailka ayaan gelin doonaa, same787 gmailka ayaa gelin doontaa Gmailka. Marka horeysa waa inaad doorataa Window ama Mac. Hadda markaa isticmaalayso dooro. Haddaa isticmaalaysa Macna waa kan Windows, haddaa isticmaalaysa Linuxna waa isticmaali kartaa, waa kan. Marka midka aad u isticmaalaysid Mac Intel ah waa kan, soo jeedid? Haye, Mac Apple selection waxa ma garanayno. Anu Mac Windows kaas isticmaalaa. Asalaamu calaykum. Iyo Mac wax laga yaabaa inaad isticmaalaysid, kana isticmaalaya. Haddii kale Mac dooro. Get no waxaa leedahay, get it now. Wuu degaya, waa kaas. Waxaa laga yaabaa inuu hadba computerkaas uu culus yahay ayay qaadan kadhaa. Haddaba waa kaas, aniga wuu soconaya. Waxaa laga yaabaa 3 minute buu ku soconaya laga yaabaa. Okay, daawad, hadda uu ku shumay computerkeena. Waxaan leenahay soo furi doonaa, xaqa ayaa ku dhufan doonaa. Marka xagga aan soo furno, qaybtan ayuu soo furi doonaa, wuxuu geli doonaa qaybta downloadka ayuu geli doonaa. Marka waxaan leenahay local ayaa soo kicin doonaa oo laba jeer ayaa click click siinaysaa, kabacdina si toos ah ayuu kugu soo kici doonaa insha Allahu tacaala. Daawade, samar kuu soo baxo, waxaa leedahay finish ayaa leedahay oo waa uu dhameeyey. Hadda wuxuu noo soo galay qaybtan ayuu noo soo galay, waa ujeedaa. Wax yar ayuu wareegi doonaa insha Allah. Wuu dhameeyey. Haddan waa furi doonaa, laba jeer ayaan click click siin doonaa. Bal wejiisa u horeeya saa aragno Local Flyway.
Saa markuu soo baxo, waxaa leedahay "I have read", waan soo akhriyay, waan soo aqbalay. Marka wuu soo wareegi doonaa. Marka waxaa leedahay marka hore saas ugu soo bixi doonaa, iska xir. Okay, waxaa leedahay "No thanks", waxaa leedahay "No thanks". Marka ugu horeysa qaabka ayuu kusoo bixi doonaa. Wuxuu ku leeyahay "Look like you haven't create any site." Marka waxaan leenahay waa baran doonaa qaabka loo sameysto website-ka wax, insha Allahu tacaala waa baran doonaa, laakiin marka hore saas loo soo dugsadaa qaabka computerka lagu shubtaa local WordPress. Haddana waxaan ku shuban doonaa. Waxaa soo baratay sida computerka lagu shubto local. Sidoo kale waxaa soo baratay sida loo iibsado domain. Haddaa domain iibsan karin, iibso. Haddaa domain iibsan karin, isku mashquulin. Keliya marka hore waxaa focus ka saadhaa ama awoodda iskugu geysaa inaad dhisto website-kaaga oo aad barato oo aad dhex gasho. Hadhow wax ka dambeeya adiga iibsan doonaa ama si on ayaad u maaran doontaa, laakiin ha isku mashquulin domain waxaas. Keliya local flywheelkan imow, ka samayso waxa weeye aan ku install garayso waxa lagu magacaabo WordPress, ku install garayso, dhex gal. Hadda waxaan baran doonaa sida install lagu sameeyo WordPress-ka. Okay, waxaan imaan doonaa meeshan ku qorantay plus ayaa ku fan doonaa. Waxaan dhahaynaa continue. Kaas ha ku doornaado mar walba hadduu kaa ku dooran yahay. Create from taa kala dooro. Waxaa samayn doonaa website cusub. Waxaan leenahay continue. Halkan waxaan gelin doonaa website-ka magaciisa. Qaybta sare waxaa ku qoran magaca site-kaaga. Site haddaan maqashay waa website. Inta dambe web iyo site bay kala tahay. Marka webkii baa laga tagay, site micnaha waxaa laga wadaa website-kaaga weye. Waxaan ku qori doonaa, waxaan leenahay marketing, marketing baan leenahay. Waxaan leenahay continue. Waxaan leenahay taas ayaa noo dooran, ayaan u disan doonaa. Waxaan leenahay continue. Halkan waxaan gelin doonaa WordPresska, WordPresskaaga hadhow wixii aa ku geli lahayd. Ila WordPress markaa gelaysid wuxuu kaa rabaa username iyo password. Marka labadaa iska ilaali. Usernameka labadan waxa kan iyo kan waxaa ku geli doontaa, waxaa ku geli doontaa WordPresska. WordPress wuxuu u baahan yahay Gmail, wuxuu u baahan yahay waxa lagu magacaabo username iyo password. Marka waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa usernameka, waxaa dhigtaa marketing, kana waxaa leedahay marketing. Iska sax. Marka mar walba halkan ku qorantay WordPress emailkaaga waxa muhiim ah. Haddaa qof bilow waa tahay, waxbaa isku mashquulinin oo website dad cid u dhisayn macna website kan yahay website aa ku barbarinaysid, waxbaa isku mashquulinin. Kabacdi waxaad tidhahdaa add site, website-ka igu dar ayaad dhahaysaa. Haye, wuu wareegayaa. Markuu wareegay kabacdi wuxuu ku oran doonaa yes dheh. Marka waxaad dhahaysaa yes, yes, yes baad dhahaysaa. Kabacdigeedna wuu kugu shubayaa. Marka hadda wareegaya, kabacdi wuxuu oran doonaa yes dheh baan leenahay. Okay, hadda wuu noogu shubay, waa ujeedaa, hadda wuu noogu shubay. Waxaan doonaynaa inaan galno WordPresska. Marka artid WordPress inaad gashid, waxaa samaynaysaa meesha ku qoran tahay WP admin ayaa ku dhufanaysaa, ama waxaa leedahay website-kayga itus ayaa leedahay. Marka tanaa ku horumari doonaa, tan ayaan ku horumari doonaa. Waa ku dhufanaysaa. Kabacdigeedna website-keena saas hadduu ekay, ujeedaa website qurux badnaa oo arkaynay, hadda qaabkaas ayuu u eg yahay. Marka website baranaysidna waa inaad ka bilowdaa bog cad ka bilowdaa, markaas ayaa wax baranaysaa. Haddii kale soo maahan, ciyaar ciyaar bay ku jirtaa, ciyaar ciyaar. Okay, marka aan rabno inaan booqano waxa lagu magacaabo WordPress, aan rabno inaan booqano, waxaan samayn doonaa meesha ay ku qoran tahay WP admin ayaan ku dhufan doonaa. Markaa uu galo hadhow wuxuu ku leeyahay waxaa gelisaa username-ka iyo password. Markuu aan samaysanay waa garan kadhaa oo wuxuu ahaa marketing, wuxuu ahaa marketing ayuu ahaa, marketing ayuu ahaa. Haddaa ilowdid iyadu hal kale ayaan ku hayaa. Okay, geli. Kabacdi waxaad tirahdaa log in dheh. Okay, hadda wuu diiday, hadda wuu diiday, ujeedaa wuu diiday, soo maahan? Say qoran tahay ayaa khaldan. Marketing say qoran tahay miyaa khaldan? Marketing anana wuxuu u diiday. Marketing say qoran tahay iyo say qoran tahay waa isku mid. Muxuu u diidayaa? Intan ayaa lahayna control V, control C, soco. Okay, hadda wuu diiday, soo maahan? Oo inuu gala wuu diiday, oo xataa magacii waa saxan yahay. Marka laba intaad ku wareeri lahayd, waxaa samaynaysaa xalka ugu fudud oo ugu sahlan. Waxa weeye meesha ka qoran tahay one click admin, click c. Kabacdigeed aan kaa tirahda one click admin. Hadda wuxuu kusoo qaban doonaa, sida ayuu kusoo qaban doonaa, ujeedaa marketing. Kabacdi waxaa leedahay W admin. Hadda waxba lagu weydiin maayo, waxba yaraati lagu weydiin maayo, laakiin markasta xasuunow usernameka iyo passwordka meesha marka hore gelinaysid meel ku koobiyeyso oo meel ku paste garayso si hadda aad u ilaawin oo kale. Marka hadda anagu naga diiday, ujeedaa wuu naga diiday. Marka maxaa saan u qornay miyaa khaldan? Marketing ma garanayo, laakiin hadda wuu diiday. Laakiin haddii lacalab kaa diido, hadda ujeedaa hadda WordPresski ayaan soo booqanay. Hadda ujeedaa WordPresski ayaan hadda ku dhex jirnaa, oo markii aad soo gashat, markaa soo gadatay, aan soo gadatay domain iyo hadda isku meel ba joogtaa. Marka markaad bilow tahay oo aad tahay arday bilow ah, domain iyo waxyaabaa isku mashquulin. Kaliya awoodda waxaa saadhaa inaad qaabka website loo dhisayo barato. Okay daawade, haddana waxaa gudagali doonaa qofkii gadan karaa domain hosting muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa, wuxuu geli doonaa Google ayuu soo geli doonaa. Qaybta wax laga baaro wuxuu ku qori doonaa oo kale waxa la yidhaahdo, wuxuu ku qorayaa Hadda soo xirno kuwaan oo kale, waxaan ku qoranaa domain oo kale. Domain markaa qortid, qofka awoodi kara muxuu samayn karaa? Domain fara badan baa gadan kartaa. Waxaa kamid ah GoDaddy, Namecheap baa kamid ah. Laakiin waxaas oo dhan kasoo kacan, waxaan ka gataa Hostinger ayaan ka gataa. Hostinger ayaan ku dhufanayaa, Hostinger baa ku dhufanayaa saan u iibsado domain iyo hosting hal mar wada socda. Haddii u baahan tahay kala gadan kartaa, laakiin si ugu fiican waa inaad hal mar wada gatid. Qaybta ku qorantay price, qiimaha ayaa ku dhufan doontaa. Waxba meel kale ha tagin, hoos u soco. Marka hadda maxaan iibsan doonaa? Waa domain. Marka domain saa u iibsano, qaybta wuxuu ku leeyahay, soo jeedid, intee bil baad dooranaysaa? Waxaan leenahay waxaan dooran doonaa 12 bilood ayaan dooran doonaa, si mataqaanaa ay lacagta noogu fududaato. Hadda soo jeed, wax kasta way bedeleen oo wax kasta way ka dhigeen qaali bay ka dhigeen. Aan kan business ay ku qoran tahay $5 weeye, laakiin haddaan ka dhigo ka waran, aan ka dhigo 2 sano, markaas sanadka u bato lacagta way riqaysaysaa. Fiiri, haddii hadda aan ka dhigto, fiiri, hal bil waa $12, tana waa $29. Haye, haddaan ka dhigto ka waran hal sano? Haddaan ka dhigto ka waran 2 sano, 3 sano ka waran? Marka waxaa udhisan doonaa 12 bilood, hal sanaan leenahay. Wuxuu ay qaaliyeeyeen inta uu ka yaraa. Waxaan leenahay kaas noo door bilowga ah. Waxaan leenahay kaa noo door, choose plan baan leenahay saan u iibsano. Okay, qaybtan ku keenaya. Marka qaybtan ku keenaya, halkan waxaa ka dooran kartaa sanadaha ayaa ka basan kartaa. Hadda 48, 40 haddaan ka dhigto waran, 3 sano ka dhigto, $95 buu leeyahay. $95 ayaa lagaa siinayaa. Marka kore lacag badan baa noo save garoobaya, jeclahay, lacag badan ayaa noo save garoobaya ka. Okay, waxaan leenahay marka 12 bilood nooga dhig, 12 bilood nooga dhig, sanad baan barawaareynayna. Marka wuxuu ku leeyahay, ujeedaa, wuxuu ku leeyahay, marka waxaan leenahay continue. Waxba isku wareerimayna waxaas. Continue baa leenahay. Continue markaad tidhahdid, hadda anaa Nasruddin Axmed Soomaali anaa waxaa hadda gashay zip codeka waa aragtay, lamarkaan geliyey, waxaas dhan waa aragtay. Kabacdi waxaa leedahay continue. Marka waxaa soo buxbuuxisid, continue waa leedahay, waa kusoo xiranaysaa. Kabacdi halkaan imaanaysaa. Marka wuxuu leeyahay, ma waxaa ku iibsanaysaa Mastercard ma PayPal baa ku iibsanaysaa, Google Pay, Alipay China, Alipay Hong Kong miyaa ku iibsanaysaa? Ma ku iibsanaysaa Kong, maxaa la waxaas ku iibsanaysaa? Marka aniga waxaa leenahay tusaale ahaan kula hadda Mastercard ayaan dooran doonaa. Marka Mastercard-kaaga ayaa xagga gashan doontaa. Mastercard wuxuu leeyahay magac, marka magaciisa halkaas gashan doontaa. Mastercard baa la yihahdaa, nambarkiisa halkaas gashan doontaa. Lambar fara badan buu leeyahay. Qaybta waxaa gashan xilligu kaa dhacayo. Halkaana inta badan wuxuu leeyahay qaybta dambe ayay lambar wuxuu ku leeyahay yarahoo intaasoo kale ah, tusaale intaasoo kale ah, intaasoo kale ayaa saddex lambar weeye, saddex lambar weeye. Saddexda lambar oo noocaas oo kale ah ayaad gashan doontaa qaybta dambe. Kabacdigana waxaa leedahay submit. Kabacdigana wuxuu kusoo diri doonaa wax loo yaqaano, wuxuu kusoo diri doonaa wax la yidhaahdo verify gare ayuu ku leeyahay. Haddii lamarka ku xirtay ku xirantay, lamarka ku xiratay waxaa sameysanaysay Mastercardka, dee Mastercardka waa la qaataa inta badan. Waxaa shirkadaha baxshaa waxaa kamid ah, shirkadaha dhan way baxshaan hadduu maanta fudud yahay. Xitaa waxaa jirta waxaa la yidhaahdo, xitaa waxaa ka dalban kartaa waxa kuwaan la yidhaahdo muxuu magacooda la yidhaahdo, Waafi way baxshaan, lakin Waafi kule ma aqaani. Ayaa laftigeeda waa dooran kartaa. Marka saas marka u iibsato, soo tirahdid, toos buu kuu geyn doonaa ama toos buu ku waxayn doonaa. Hadda marka anigu hore u iibsaday oo horey baan mataqaana u iibsaday koorsooyinkeena, midka aan ku iibsanay ayaan haystaa. Marka hadda waxaan samayn doonaa inaan mataqaana sub domain inaan hadda sii samaysto. Haddaa gadatid website domain gadatid, waxa lagu ogol yahay waxa loo yaqaano sub domain ayaa lagu ogol yahay. Adoo website-ka jooga, qaybta ku qoran tahay website ku dar ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaad dooran doontaa WordPress ayaa dooranaysaa. Kabacdi marka WordPress dooratid, halkaan ku keeni doonaa. Wuxuu ku leeyahay dooro dalkaad dooranaysid, luuqadda. Kabacdi wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa waxa loo yaqaano Gmail dooro. Kabacdi passwordka dooro. Marka waxaa leeyahay passwordkaygu waa adkeysanaya. Waxaan leeyahay inta markaa samaysid, waxaa leenahay next. Xagaan ku keenayaa, hoos soco. Waxaan leenahay, wuxuu ku leeyahay waxaa ku dhisaysaa waxa la yaqaano themes. Marka waxaan leenahay maya, mid hadda zero ka bilaabayna. Next baan leenahay. Hadda domain, sub domainkana maxaa la yihahdaa? Waxaan leenahay sub domain waxaa la dhahaa tijaabo, tijaabo, tijaabo. Tan oo banaan tahay, tijaabo waa banaan tahay, tijaabo. Waxaan leenahay soco. Okay, marka hadda installing WordPress ayaa haddana kugu shubayaa WordPress. Waana taqaanaa qaabka WordPress loo taga. Dee hadda muuqaalada soo baatay, waxaa soo qaatay local flowers loogu shubto, waa taqaanaa. Marka hadda aad tahay oo aad qof bilow aad tahay, waxba isku mashquulin sub domain, waxaas oo dhan isku mashquulin. Kaliya focuska waxaa saartaa inaad website-kan aad dhisi doono practice iyo kuwii ku horreeyay. Baad kuwaan oo kale soo baqtid oo kale, kuwaan oo kale Labada haddaa hadda baratikeysid iyo kan saddex haddaa soo baratikeysid, runtii waxaan aaminsanahay wax badan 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 baa kaaga bixi doono, wax badan baa kaaga bixi doono haddii saddex baratikeysid. Koorsa ugu horeysa raba inaad baratid koorsadan way computerka, koorsa muhiim wey runtii. Koorsadan koorsa cajiiba wey oo aan diyaariyey oo aan farsameeyey. Koorsa markaa qaadatid, wixii ka dambeeyana adaa jiidan doona wax Ilaahay duu idmo. Okay, hadda wadaa 58 maraya. Okay, xagaan ku keenaya marka iibsanaysid aan taqaana domain ama sub domain, marka iibsanaysid xagaan ku keenaya. Sub domain waa iska dhib badan yahay, xagaan ku keeni doonaa. Marka "Let's start with you and website idea". Marka waxaan leenahay waxaa ku qoraysaa description website-kaaga, macnaha ku qor buu ku leeyahay. Marka aan haddaan dhahno ka waran ChatGPT, marka kuwaan tusaale hadda portfolio haddaan ku dhuftaan ku dhaho socobal portfoliohaas generation colors buu sameynaya. Marka waxaas dhan ma rabno annaga, hadhow samaysan doonaa, iska garan doonaa. Hadda website-keena kaas magaciisa waxaa la yihahdaa tijaabo.koorsooyin.com. Maadaama wax sub domain waxaa la yihahdaa macnaha website-kaaga ayuu hoos imaanayaayo, ma ahan domain madax bannaan, waa domain imaan hoos imaan doona website-ka hoos imaan doonaa. Marka mar walba taa xasuusno, waa website yar waxa weeye, waa sub domainku wuxuu hoos imaan doonaa website-kaaga ayuu hoos imaan doonaa. Okay daawade, halkaanu markana keenay, halkaanuna keenay. Marka anu waxaan uma baahnin, waxaan leenahay saaxiib ka dhac baan leenahay. Waxaan booqan doonaa WordPress ayaan booqan doonaa, WP admin, soo ma jeedin? Waxaa ku dhufo, halkaan uu keenaya. Haddii kale meel bannaan tag. Waxaan qoraynaa, waxaan qori doonaa website-ka magaciisa waxaa la dhahaa tijaabo, soo ma jeedin? Intaa markaa qortay fiiri, inta markaa qortay tijaabo, magaca website markaa qortay slash dhawaa taqaanaa. Kabacdi waxaad tidhahdaa WP, kabacdi waxaad tidhahdaa calaamada ku dar admin. Inta markaa qortay waxaad tidhahdaa soco dheh. Kabacdigeedna wuxuu keeni doonaa halkan ayuu keeni doonaa. Waxaan iska xirxirnaa markaan ma rabno, waxaan iska xirxiraynaa. Hadda waxaan joognaa domain, waxaan joognaa meeshii mataqaanaa dashboardka ayaan joognaa. Waxaan iska xirxiri doonaa kan, iska soo xiri doonaa, waa iska nadiifinayna. Marka waxaan waa taqaanaa koorsooyinkooda soo qaatay dabcan de waxaan waa garan ka dhaay. Waxaa laga yaabaa inaad waxa laga yaabaa kuuri hadaad koorsooyinka soo qaatay, koorsooyinka soo qaatay waa taqaanaa dabcan. Tan si fudud baan u sharxi doonaa. Horta marka horeysa website waxaan mataqaanaa hoose waxaan baran doonaa bal qaabka website loo nadiifiyo, si loo nadiifiyo ayaan baran doonaa. Waxaan booqan doonaa meesha lagu magacaabo mediada. Mediada waxa kuma jiraan, postigana kuwaana ku jira ka saari doonaa. Waxaan leenahay waxa kuma jiraan. Pageska iman doonaa. Pageska maxaa ku jira? Pageska waxaa ku jira hadda kuwaan sameynanay ila hadda waxaa noola sameeyey website baa noola sameeyey, ma garanaysaa? Hadda waxaa noola sameeyey website baa noola sameeyey. Marka website ayaan booqan doonaa. Horta marka hore hadda website noola sameeyey website-kaan uu ahaa, maadaama aan doonay website portfolio aan dooranay, websitekaas noola sameeyey. Waxaan leenahay waxa aanu ma rabno, waxa aanu ma rabno leenahay saaxiib, ma rabno ee dib noogu celi meeshani. Waan nadiifinayna. Marka wax dhan waa iska dhaqaynaa, waxaan dhan waa iska dhaqaynaa dhammaan. Noo dooro. Waxaan leenahay trash, waxaan leenahay naga nadiifi, ma rabno. Haddana waxaan leenahay ka daba tag. Haddana waxaan leenahay mar labaad si dil kale dooro, trash dheh. May waxaan leenahay si ka dambeys nooga saar. Waa dhil galaynay. Waxaa imaan doonaa appearance, qaybta muxuu noo dooray? Waxaan dooran doonaa kuwaan iska dhilgaran doonaa, kuwaan iska dhilgaran doonaa waa themeska. Theme maxaa la yihahdaa? Waxaas dhan waan kasoo hadlay koorsadii kusoo faahfaashay sida loogu theme loo, wax dhan waan kasoo faahfaashay. Marka koorsadan waxaan ugu talagalay qof dad koorsooyinka hore soo qaatay inay ka faa'iidayn bartaan, maadaama koorsooyinka hore ahayn koorsooyin mataqaanaa. Theme baan ku shuban doonaa. Waxaan ku shuban doonaa kaas theme ku shuban doonaa, waxaa lagu magacaabaa Astra. Astra ayaan ku shuban doonaa. Astra inta noo socdo active baan leenahay. Astra themeka waa maxay? Waa Astra. Si fiican la soco, la socota malinaya. Okay, haddii booqano hadda soo jeeda carra waa eber, soo jeeda carrada eber baa ka dhignay. Waxaan ku fursan doonaa calaamadaas ayaan ku fursan doonaa saan WordPress ugu laabano. Hoos soco. Waxaan ku fursan doonaa plugin ayaan ku fursan doonaa. Plugin waxaan plugin anu ma rabno. Wada dooro, wada dooro. Markii laga reebo Elementor waa rabnaa, wax kale laakiin ma rabno. Dooro, waxaad tirahdaa disactive ku dhufo. Marka saa kusoo baxaan, wada dooro, wada dooro, kan ka reeb, dooro. Haddana waxaad tirahdaa delete, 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 delete dheh. Dhammaantood hadda waa laga saaray markii laga reebo Elementor. Waxaan tegi doonaa, waxaan kufan doonaa meesha ku qoranta add plugin, oo waxaan ku darsan doonaa plugin ayaan ku darsan doonaa. Waan ka ku dhisan doonaa websitekeena. Waxaa lagu magacaabaa start template. Start markaa qortid, soco dheh. Waa kan, waxaa lagu magacaabaa Start Template AI, soo ma jeeda? Powered template for Elementor, Gutenberg labadaba la shaqeeya, Gutenberg iyo Elementor. Marka active non active baan ka dhigan doonaa.
Waxaan ka doonaa active halkaan. Marka la yimaado halkaan way sheekada meesha ka bilaabanaysa. Marka active kuma dhigan hadda, ka laabo, ka laabo. Waxaa tagtaa blank tag. Aan waa kan hadda midka noo dooran, soo jeedid ka noo dooran waa kan. Waxaan dhufan doonaa get started. Ma jeedaa? Get started baa ku dhufanaysaa. Marka sheekada xaggaana ka bilaabanaysaa. Okay, daawa, hadda waan soo degsanay oo wax kasta hadda noo diyaar, laakiin marka horta waxaan u baahanay horta marka hore inaan soo samaysano website aan waxaan ku samaysan lahayn. Website waxaa loo magacaabaa W, waxaa loo magacaabaa zip WP lagu magacaabo kaas. Marka waxaa loo magacaabaa website-kan WP Zip. Hoos baan kusoo dhigi doonaa qeyb muuqaalka daawada linkigiisa ku dhufo. Waxaan kugu qori doonaa booqo website-ka waa kane. Marka ku dhufo halkaas ku dhufatid, marka xaggaan timaad waxaad tagaysaa, waxaad leedahay join with Google baa ku dhufan doontaa si aad ugu xirto Google-kaaga ama ugu xirto Gmail-kaaga. Marka Gmail-kan iyo Gmail-ka xagga waa in iswaafaqaan baa la rabaa. Waxaan leenahay sign up Google ayaan mataqaana ku waxayn doonaa. Waxaan leenahay marka kan noo door baan leenahay, kan ku samaysan doona waa kan. Kana leenahay noo door, kan la dooran doona. Waxaan leenahay continue. Continue markaan samaysano. Okay, hadda waa noogu xiran yahay, wax walba diyaar weeye. Saa markuu soo baxo waxaa leedahay sign up, sign up for free ayaa leedahay. Waxaa leenahay Google oo si free ayaan waxaa leenahay mataqaano kanaan ku xiran doonaa. Kan ayaan leenahay noogu xir. Okay, kanaan leenahay noogu xir. Xagga imow, waxaasoo dhan mataqaanaa wuxuu ku leeyahay what are you planning to use? Maxaa ku imaan website building ku imaan doontaa, create website for client miyaa sameynaysaa? Marka just trying miyaa? Marka waxaan leenahay kana dooran doonaa inaan website dhisano. Wuxuu leeyahay how are you? Wuxuu ku leeyahay I know to xee kasoo ogaatay. I know the basic, I know my own. I am new to WordPress. Wuxuu ku leeyahay performance page builder kee isticmaalaysaa? Waxaan leenahay waxaan isticmaali doonaa kan. Wuxuu leeyahay do you have host ma haystaa? Waxaan leenahay no, sure. Waxaan leenahay waa haysanaa. Yes, I already waan haystaa. Marka wuxuu leeyahay xagee markii ugu horeysa ka maqashay Zip website-ka? Xagee ka maqashay? Wuxuu leeyahay cirkan kasoo maqla YouTube baan leeyahay. Okay, hadda waan samaysanaa. Marka hadda waan samaysanay website-kii oo hadda uu noo samaysan yahay midka free-ga ah mee. Hadda si free ah ayaan mataqaana ku samaysanay. Waa kan free-ga ah, waa ujeedaa. Waxaan leenahay get start ayaan leenahay. Ka free-ga ayaan leenahay noogu dhis. Start ayaan leenahay, next ayaan leenahay, next, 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 get started. So start ku dhufo. Website-ka magaciisa ayaa gelin doontaa. Waxaan leenahay tijaabo. Marka xagga waan kasoo bixi doonaa, waxaa imaan doonaa meeshan ayaa imaan doonaa. Waxaan leenahay waxaa imaan doonaa blank ayaa imaan doontaa. Waxaa leedahay get started. Website waa kan. Waxaa leenahay get started. Waxaan leenahay build with AI ayaa leenahay. Xagga marka meesha hadda meeshana keenaya weeye. Start ayaa leenahay. Marka wuxuu kusiin doonaa labada khiyaar. Wuxuu ku leeyahay meesha miyay kasii wadanaysaa wax kasta mise hadda bilaabaysa? Hadda ayaan bilaabaya leeyahay. Magaciisa macnaha tijaabo ayaa la yihahdaa. Marka sida magaciisa tijaabo la yihahdaa, wuxuu ka shaqeeyaa, waxaan leenahay agency ayuu ka shaqeeyaa. Aan wax kale ma dooran karnaa talo? Okay, marka hore website waxaan ku dhisi doonaa wax lagu okay restaurant, makhaayad ma rabno. Even local business, gym. Waxaan leenahay marka websitekeenu waan agencyga ayaa iska dooran doonaa. Luqadda si udiyso naga dheh. Marka halkan markaad timaadid waxaa leedahay Google, waxaa tegi doonaa ChatGPT. Waxaan leeyahay ChatGPT waxaa ii qoraysaa qoraalkan fiiri. Waxaa leeyahay WooCommerce website aan ah ayaan AI ku dhisayaa, ii qor prompt, waana inuu ahaadaa mid lagu iibiyo dharka ragga, dumarka iyo caruurta iyo wax kasta oo ku saabsan nolosha. English ha ahaado, inuu qurux badan yahay, colorka orange. Marka wuxuu leeyahay kan uu ii diyaariyey, kan uu ii diyaariyey, kan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan leeyahay copy, isoo qaad website e-commerce ah. Okay, waxaan leenahay marka waxaan next ayaan leenahay. Hadda waxaan isku soo xiray Gmailka iyo Gmailka ayaan isku soo xiray. Waata waxaa fahmaysaa. Websitekan magaciisa tijaaba la yihahdaa. Ama websitekan waxaan ka dhigi karnaa, maadaama hadda websiteka bilow iska yahay, back baan horta leenahay, back baan leenahay. Waxaan leenahay websitekan WooCommerce hanoga dhigayna. Waxaan orataa maadaama website iska yar yahay, waxaan leenahay ii qor prompt. Haddaan qoran doonaa. Waxaan leeyahay maadaama WooCommerce u dhib badan yahay, waxaan leenahay prompt. Waxaan leenahay website portfolio ah, website qurux badan, portfolio maadaama qofka website ugu horreeya u dhisayay weye. Marka kaas kale iska dayn doona. Waxaan leenahay website portfolio ah. Waxaan leenahay Porto for waxaan leenahay portfolio. Qofkan micnaha shaqo soo baxay, tusaale kale portfolio qofkan wuxuu ka shaqeeyaa. Hadda anoo kale waxaan ka shaqeeyaa, soo maahan, digital. Marka waxaan ka shaqeeyaa waxa la yidhaahdo social ama waxa la yidhaahdo, waxaa leenahay qofkan designer weeyaba. Portfolio qof designer ah. Waxaa leenahay waxaa iska leh qof haye designer ah, qurxi oo soo jiidasho u yeel. Soco baan leenahay. Prompt haddana loo qorayaa. Hadda prompt ka qori doono prompt portfolio ah, prompt portfolio hadda la qori doona. Create modern soo jeedo qori doona website qurux badan balaada ka dhacday AI lagu sameeyey. Marka waxaa leenahay soo copy, intaas noo soo copy, copy dheh. ChatGPT aan isticmaalo. ChatGPT waxa weeye aad $10 ku helisid weeye oo aad qiimaheedu u jaban yahay weeye. Haddaa baahanta iyadoo wada soo wadaagi kartaa. Xaggan waxaan ku leenahay kusida hoos soco, hoos soco. Waxaan leenahay next ayaa leenahay. Okay, social media ku dar. Social media waxaan ku dari doonaa YouTube ayaan ku dari doonaa. Okay, YouTube kan ayaan ku darnay. Address haddaa waan tahay emailka ku darso, emailka magacaa ku darso ee meesha degan tahay. Waxaan leenahay waxaan deganahay, si lagugu soo muujiyo, waa beri ayaan deganahay ayaan leeyahay. Waxaa gashan doontaa YouTube-ka URL ayaa gashan kartaa. Hadda tusaale ahaan oo kale waa kan oo kale. Hadda kan oo kale noo soo koobiye, koorsooyin baan booqan doonaa si hadhow waxaan doonaa wax reality inaan soo muujino ama reality maxaa la oran jiray. Inta noo soo koobiye YouTube-keena URL-kiisa noo soo koobiye. Waxaan rabnaa wax aan ka rabnaa wax xaqiiqa ah. Noo soo xir, maxaa nagu sii daa. Waxaan leenahay next. What maybe waxbaa ka khaldan. YouTube soo qabo, enter your YouTube account URL waa gashay. Maxaa ka khaldan? Next. Waran maxaa ka khaldan? Okay, anana wuxuu diidayo, laakiin YouTube wuxuu leeyahay waxaa gelisa akoonkaaga URL-kiisa keli. Maana wax khaldaya. Okay, wax kasta caadi weeye. Ka soco. Marka waxaan leenahay next ayaan leenahay. Isku mashquulino, wax isku mashquulino. Portfolio halkan wax ka doortaa uu ku leeyahay. Waxaa doortaa 10 image, dooro 10 xabo image ah ayaa dooran doontaa hadha laga soo muujiyo. Okay, haddaa u baahana 10-ka email, 10-ka image anagaa soo gashan doona. Marka 10-ka image waxaan leenahay upload, 10-ka image noo soo geli. 10 image anagu aan leenahay ayaan soo gashan doonaa oo nagu habboon. Sawirkan ay qabo. Okay, sawirada anaga soo gashan doona. Waxaan leenahay sawirada anaga iskale. Waxaan dooran doonaa waa ka portfolio kan ku dhufo. Sawirada kan soo qabo, sawirada dhan soo qabo. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo kaa soo bilow, kaa soo bilow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10-ka isoo geli si loo doorto iyo wax hadada garanaya sawirada loo doorto iyo meesha loo doorto. Korsadii ahayd si computer loo isticmaalo, taasaa kasoo booda, taasaa kasoo ugu laabo. Okay, saa markay kugu soo baxaan hadda way noo dooran yihiin. Waxaa leenahay select ayaa leenahay. Dhammaantood waa inoo soo galeen. Next baa leenahay. Sawirada anagaa dooranay. Okay, wuxuu leeyahay xaggan dooro. Waxaa ka doorataa Elementor ka dooro, xagga Elementor ka dooro. Sawirka portfolio web agency-gan iska tirtir. Portfolio intaasaan leenahay, portfolio website. Magaca markaas iska hubi. Marka kuwa lacag, kuwa free intaba kuu sameeyey. Kuwa hadda waa lacag wey, premium baa ku qoran. Marka mid free ayaan fiirsan doonaa, qurux badan. Hadda kaasoo kale waa free weeye oo qurux badan yahay. Kana oo kale oo lacag weeye. Marka kuwa la sameeyey, kuwa badan buu sameeyey, laakiin midka adigu free ka dooro. Hadda kuwaan oo kale lacag weeye. Hoos soco, more haddaa u baahan tahay, kuwa badan baa sii ogaan kartaa. Aad bay fara badan yihiin. Hadda kanoo kale free weeye, soo ma jeedid?
Kanoo kale waa free oo qurux badan yahay. Kan waa free oo qurux badan yahay. Kanoo kalesna waa free, aad buu qurux badan yahay kan. Adoo kee dooran lahayd? Weli wuu socdaa. Marka anigu haddaa kanoo kale iska dooran, ka waran? Okay, haddaa ka waran kanoo kale doorano, kee adiga kula qurux badan is leedahay? Waa fiirin doonaa, ku dhufanaysaa. Saas hadha u dhisan yahay oo ujeedaa menugiisu oo ujeedaa tijaaba ku qoran qaybta sare. Halkan waxaa ku jira sawirka aan dooranay. Hoos soco, waa ka sawirada hadda aan soo dooran doonay. Sawirada waa kuwan, 10-ka sawir, aad buu qurux badan yahay. Hoos soco, haddaa baanta qaybta ayaa ku dhufan, iska xidhaysaa, kasab baa leedahay. Okay, wixii o dhan waan ka baxnay, wixii o dhan maanta sameynayo waan ka baxnayo. Khalad baa dhacay, khalad baa dhacay. Okay, laakiin wax weyn maahan, ha waxbaa ka warwarin. Haddii masaa ku dhacdo, maxaa sameynaysaa? Plugin baa tegaysaa. Marka plugin waxaa leenahay get start baa leenahay. Saa markuu soo baxo, waxaad dooran doontaa kan. Marka waxba dhib weyn maahan. Waxaa leenahay marka meesha noogu soo bilo ayaan leenahay. Hadda meeshan joognay ayaan joognaa. Xagaan kaliya ayaa bedelaysaa, meeshan kaliya ayaa bedelaysaa. Waxaa ka dhigaysaa Elementor ayaa hadhow ku gelin doonaa. Qaybtana ka bedel, waxaa tirahdaa portfolio, portfolio web design. Aan portfolio kaliya ayaan leenahay, noo raadi portfolio bas baan rabnaa. Web designka waa ka digin karnaa haddaan u baahannahay, iska daa baan leenahay. Portfolio bas ciwaanka kugu qornaado. Hoos u soco, hoos u soco. Kanoo kale ayaan dooran doonaa, kanoo kale ayaan fiirin doonaa. Kan markaa doorno, wallahi kan waa qurux badan yahay runtii, aad buu qurux badan yahay. Iska ayaan dooran doonaa. Okay, farta colorka kee ka dhiganaa? Marka colorka kan ka warran haddaan ka dhigano, saan ka dhigano, waxaan colorkii weeye, soo jeeda, halkana fartii weeye. Waxba farta ka bedelin. Suu kuu dooray hadda, kaasuu noo dooray, soo maahan? Kaasaa u diisan doonaa. Marka waxaan leenahay continue ayaan leenahay, continue ayaan leenahay. Xaqaa kugu yimaado, xaqaa kugu yimaado, waxbuu ku weydiinayaa automatically. Waxaas oo dhan waxbaa isku mashquulinin, waxbaa ka bedelin. Okay, tabtiisa waxaa tirahdaa markaa start building. Hadda soo jeedid, wuxuu leeyahay create free baan leenahay, noo samee. Will you have to confirm? Okay, hadda waa naloo sameynaya. Marka website-ka ujeedaa, website qurux badan ayaa naloo sameynaya. Markii la sameeyo kabacdigeedna waa isku soo laaban doonaa website-ka markii la dhameeyo. Okay, boom, ugu dambeyntii waan sameynay website-ka, waan sameynay. Waa kan, waa ujeedid, wuxuu leeyahay website-ka waa ujeedaa, wuxuu leeyahay si website-ka booqo. Marka waxaan leenahay website-keenii ayaan booqan doonaa. Website ku dhufo, waxaan leenahay website-ka ayaan booqan doonaa, aan tijaabinay. Waa kan, magaciisa waxaa la dhahaa tijaabo.com la yihahdaa. Waa website aan inaba caadi ahayn. Waxaan ku sameynay si daqiiqado kooban. Soo jeedaa, explore your case, soo jeedid, soo jeedid. Website-kan website caadiya maahan, war waa website balaaya ka dhacday. Soo jeedid, waxaa ku qoran copyright 226 tijaaba ku qoran. Haddaan baahan shaqooyinka u dambeeya qabanay, waa kan. Waxaana la geeyey qayb kale ayaana la geeyey. Soo jeedid, wax kasta waa dhammaystiran yahay, wax kasta. Okay, haddii marka aan Google ka raadina, Google haddaan ku qoran, ka waran Google ka ku qorno? Waxaan ku qornaa tijaabo koorsooyin.com. Maxaa qoraysaa? Tijaabo.com ayaa qoraydaa. Okay, lehna socbaa lehna. Marka hadda website hawada ku jira waa kanba, website hawada ku jira waa caadi, website caadi oo la booqan kara weeye tijaabo. Okay, haddaan booqano aboutka, wuxuuna geyn doonaa qaybtan ayuu geyn doonaa. Waa ujeedaa. Haddaan qofna ka warran tan, qaybtan ayuuna keeni doonaa. Shaqooyinkii ayuu waxaan qabanay weeye. Waa kan, website cajiiba, website-ka dhan aa ujeedidba oo hadda hawada ku jiraba waxa weeye waa okay. Blog haddaa ku dhufatid, qoraal u dambeeya qoraa ku articalka, soo ujeedid. Article hadda waa akhrin ka dhaawa, articalka waa kan, waa akhrin ka dhaawa. Dabaan kuwa kalena meesha ku jiraan waa si akhrin ka dhaawa kuwa. Macnaha wax kasta waa diyaar weeye, wax kasta waa diyaar weeye, wax kasta diyaar weeye. Konta xagee lala soo xiriiraya marka? Fiir xagee lala soo xiriiraya, fiir magacaa gelinaysaa, wax kasta waa diyaar. Adresska waa beri weeye, phoneka waa kaas, waa kaas, kuwaan waa kuwaan. Soo jeed, soo qurux badan yihiin. Soo jeed, wax kalba waa diyaar weeye. Haye, home baa tegaysaa marka. Okay, hadda website-ka waa noo dhammaystiran yahay, website-kii wuu noo dhammaystiran yahay. Wax kastana waa inoo diyaar, wax kasta waa inoo diyaar, wax kasta waa inoo qurux badan yihiin. Oo kaas dhac weeye. Soo jeedid qaabka loo bedesho oo loo waxay. Horta waxaan ku laaban doonaa meesha lagu magacaabo WordPress ayaan ku laaban doonaa. Markaan WordPress ku laabano, tijaabo oo ujeedaa, waxaan leenahay visit, meesha haddana la geyn doonaa. Halka marka aad joogtid waxaa booqan doontaa si aan wax ugu bedelno oo wax rabna ugu darno, colorka ugu bedelno, wax rabna ku samayn karno. Waxaan samayn doonaa, waxaan leenahay Elementor ayaa noogu furaysaa, Elementor ayaan ku dhufan doonaa. Saa markuu soo baxo, waxaa skip iska dheh. Hadda website-ka waa ujeedaa, website-ka hadda waa ujeedaa, aad buu qurux badan yahay. Kaliya waxaa samayn kartaa qoraalkan waa bedeli kartaa, qoraalkan waa bedeli kartaa. Waxaa ku qoran creative design that and spare. Marka waxaa hartaa ku qoran kartaa waxa alla wixii aad u jeceshahay. Colorkan hadaa u baahan tahay waa bedeli kartaa. Style tag, colorka waa kan, kan dooro hadaa u baahan tahay. Colorka alla colorkii aad doonto ayaad waxaa ka dooran kartaa kale.
Qaybtan oo kale waa bedeli kartaa. Dabcan koorsooyin badan baa ka diyaariyey. Waxa malaya de waxa waa fahmaysaa. Sawirka aad u baahnayn waa dooran kartaa, kabacdi sawirka aas leedahay wuu ku cajibin karaayo kale ama waad jeceshaho kale ayaa ku bedelan kartaa kale. Kanoo kale waa ujeedaa, waa ujeedid. Kabacdigeedna graphic design waxaas ku qorqoran. Kanoo kale waa bedeli kartaa, colorkan oo kale waa bedeleysaa. Waxaa leenahay design inuu muuqaalka dheeraada ma jecle. Okay, colorka cadaan ka dhig. Okay, wax kala sameyn marka kuwaana bedeli. Ninkan oo kale hadaa u baahantay waa bedeli kartaa oo kale. Gabadhan kale ku bedel ama qof kale ku bedel hadaa u baahantay oo kale. Gabadhan hadda ku bedel, fiir, hataa gabadha soo gashay. Okay, qeybaha dhan waa bedelinaysaa marka. Okay, colorka ku socda website-ku, website colorka ku socda colorkaas weeye. Hadaa u baahan tahay waa bedelan kartaayo. Meelaha colorka laga bedelo waxaa taqaanaa, meelaha colorka laga bedelo waa taqaanaayo. Waxaa leeyahay setting nagee. Waxaad korsay dhan baa kasoo diyaariyo, haddana isku mashquulay ma rabo. Hadda colorka website ku socda waa kan. Colorka waxaan leenahay waxaa noo doortaa tusaale ahaan oo kale, tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay kan oo kale nooga dhig, kan noo soo koobiye. Okay, kana imo, kana koobiye, save oo dhahda. Marka naga soo xir. Marka kanoo kale booq haddaan doorano oo dhahno background, waxaan colorka soo dooranay, colorka soo dooranay, soo jeedid. Okay, kan nooga dhig. Marka dabcan waxaas waa fahmaysaa, waan filaya si loo sababta korsooyinka hore ayaan kaga soo hadalnay. Waxaas dhan waa bedelan kartaa kale. Edit oro, waxaas dhan waa bedelan kartaa kale. Kan ka dooro. Okay, mid kasta wuxuu leeyahay waxaa ku round, waxaa ku wareegsan waxa la yiraahdo. Okay, waxaa ku wareegsan jooji meesha gadaale, waxaa ku wareegsan waxa la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa ku wareegsan. Okay, kan imo. Okay, waxaan leenahay publish baan leenahay haddaan u baahannahay. Haddii aan u baahannahay kii kale waa kan, ama kale tijaabin waa kan isagoo caadi ah. Kan iga soo xir, kana xir. Okay, kana iga soo xir. Haddaa u baahan tahay waa loogada meeday, loogadii meka. Okay, waxaas dhan waan bedeli doonaa. Okay, kan hadda waxaa ku qoran creative design, isna waa bedelan kartaa. Adiga magacyadaada create ku dhufo, kabacdina ka bedelo, kabacdi sawiradaadana si loo soo gasho ku dhufo, ku dhufo, kabacdigeedna waxaad leedahay upload dheh. Kabacdina sawirada marka aad jeceshahay oo isleedahay sawirada waa sawiradaada isleedahay ayaa soo gashan kartaa. Dee waxaas koorsooyin hore ka sameeyey. Dabcan koorsooyinka hore hadaa soo qaatay waa fahmi kartaa. Waa kan soo gashan kartaa. Marka soo gashatid uu kuu soo galo. Hadda sawirkii ayaan soo gashan doonaa. Dabcan sida loogu falaado iyo sida loo dhisay waxaas oo dhan baa adaa ku dhaafi doonaa, sababtoo la saddex koors ayaan ka diyaariyey oo weliba Elementorka aad aan ugu faahfaahiyey, aad ugu faahfaahiyey. Waa kan soo gashaday. Hadaa ubaahan ka laaban karaa kii hore igu. Hadaa ubaahan backgroundka dambe waa bedeli karaa. Backgroundka dambe soo jeedid ku dhufo kan, soo jeedid backgroundka midkaan doona ku bedelan karaa. Hadaa kan doorto ka waran, sawirkii backgroundka dambe waa ka dhigan karaa. Sawirkii backgroundka dambe waa ka dhigan karaa. Qaybtan dambe hadaa ka doorto ka waran, aan dhahan center ka dhig. Haye, qaybtan dambena aan dhahan cover ka dhig. Meeday? Haye, cover. Ana qaybta hoose waxaa ka dhigataa madow iga dhig. Okay, xoogaa ii weyne madowga waa yar. Qaybtan haddaa ku qorto ka waran, aan ku qorto kan oo kale oo qorto, haddaa ku qorto ka waran Nasiru Diin, aan ku qorto creator. Inta ku qorto ka waran, dhaho aan dhahno waxaad aan waxaa leeyahay adu waxaa leeyahay description. Description haddaan dhaho ka waran, aan description ka soo qaato, intaas ka soo qaato kale, tusaalahaan oo kale, ama tanaan ku diyaarsan karnaayo kale. Adigu waxaan filayaa waxaan iskugu mashquulinaya waxa wey tahayba inta ay soo qaad, sababtoo ah waxaad garanayaa, waxaas leeyahay wuu garanayaa maadaama koorsooyinka aad soo qaatay. Okay, hoos soco, oo shaqooyinka u dambeeya qabanay. Tan waxaa ka bedeli mayno. Haddaa maanta bedeli kartaa, qoraalka waa bedeli kartaa, adiga wax ku gaara ayaad samaysan kartaa oo kale. Okay, publish baan leenahay. Hadda tijaabaan qori doonaa, tijaabo.com oo ujeeda, tijaabo.com. Haddaa baahna sidii hore ayaan ku celin karnaa. Sidii hore saan ku celin waxaan samayn doonaa, halkaan ku dhufan doontaa. Marka waxaan leenahay markii hore ha ku celi, dabta markii hore ku celi, waxaan leenahay tijaabo ku soco. Marka hadda haddaan ku celi sidii hore aan ku celin doonay.
Soo jeeda si hore ku noqday. Okay, qaybtan iyo qaybtan see u bedelnaa? Marka qaybtan bedelnaa, customize baan leenahay. Marka customize baan leenahay, waa customize gareyn doonaa. Waxaas customize loo customize gareeyo iyo waxaas dhan waa garan kartaa oo kale, waxa wax fudud weeye. Okay, waa jeedaa. Waxaan tegi doonaa wuxuu qoranta header ay teginaa. Waxaan leenahay qaybtan logodan ku dhufo. Logoda maxaa noogu qornaa? Maxaa ku qornaa logoda? Maxaa ku qornaa? Tijaabo, soo maahan? Tijaabo. Markaas waa tiri karnaa. Haddaan ku qoran karno, ku qornaa Surudiin kale ku qoran karnaa. Okay, marka waxaan leenahay colorkeeda imow. Colorka waxaan leenahay caddaan ka dhig. Hoverkana markii okay, meey hoverkiisa kan maahan. Hoverkana waxaan leenahay guduud ka dhig. Markii dulgeeyo caddaan, isna caddaan ka dhig yara. Okay, saasuu noqonaya. Kuwaan haddaan u baahanay primary, kuwaan haddaan u baahanay waa bedelan karnaa. Design ka tagi doonaa. Okay, colorkooda hadda waa caddaan. Kii dulgeeyana saasay noqonayaan. Okay, meel khaldan baa joogaa. Primary editor ama qalin bay leeyihiin. Qalinka ayaa ku dhufanaysaa. Kor soco, design, kor soco. Okay, what's wrong? Qaybta soo jeeda waxaa ku qoran tijaabasna. Buttonka waa kan, buttonka u koreeya weeye. Buttonkaas hadda waxaa ku qoran explore my work. Hadda maanta waxaa ku qoran shaqooyinkayga booqa ayaa ku qoran. Hadda contact linka ku jira contact weeye. Same baa tegi doonaa. Backgroundka waxaa ka dhigan karnaa kala guduud ama madow kale ka dhigo, ama xaggaas kale aan wax ka dhigan karnaa kale dabcan. Okay, window kiisa udayso, waxaa ku qoran kartaa. Okay, qaybta waxaa noo hartay marka footerka hooseysa. Qaybta hooseysa ujeeda waxaa ku qoran footer. Qalin click. Hadda waxaan baashal baashal baa u akhrinaya, sababtoo ah dee waad garan kardhaayo, kursooyin badan baan kasoo diyaariyey. Okay, waxaa ku qoran hadda waxaa ku qoran copyright, site-ka magaciisa, copyright character year site. Waxaan leenahay waxaa ku qordhaa Naasiruddin ku qor. Laakiin qaybtaas sare colorka oo waxa weeye qaybtaas sare sidee baan u bedeli karin? Waayo aan u bedeli karin? Waa inaad doorataa, waa inaad dhisan kartaa linki textiga waa kan. Okay, publish baan leenahay. Marka tijaabo meeda, marka tijaabo soo tan ma ahayn. Waxaan leenahay refresh. Kan wuu isbedelay, soo ma jeedid? Okay, hoos soco. Marka xaga maxaa kusoo qornay? Naasiruddin baa kusoo qornay. Dib u laabo, dib u laabo. Waa kan. Kan waxaa laga yaabaa inuu ku bedel baa laga yaabaa. Hadda anigu diidan yahay, ma garan karo sababtuu diidan yahay, sababta waa ka meesha laga bedeli jiray. Haddaan ku dhufaan zoom ku ron, say soo noqonayaan, ama zoom text ka wadaaba. Waxaan leenahay ka soco meeda meeshii animationka ayaa imaan doona. Waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa slow ka dhig, ama tanaa ka saxsan. Meeshaan ku qoranta meeday? Waa tan saxda ah. Zoom ka dhigo, waxaan ka dhigtaa zoom in slide. Okay, ma miyaanan publish oran? Okay, waan nidhi dib u laabo. Sababtiisay noqonayaan, sababtiisa isu badbaday. Laakiin waxaan garan lahay sababta colorka ay u bedeli laayihiin. Colorka kan dooro, qalinka dooro. Haye, hadda waa jooga colorkii, waa kuwan. Backgroundka miyay u baahan yahin bedel? Marka background soo jeeda bedelayaan, background dambe isbedelaya, soo jeeda. Background waxaa ka dhigtaa bilaa background ka dhig. Marka okay, normal ka yihiin, waxba isbedeli maayo, soo jeeda. Markay aad waxba isbedeli maayaan, waxba soo jeeda. Kana markuu active yahay waxba isbedeli mahayaan. I don't know wax khaldan. Background soo jeeda isbedelayaan, background ka saas noqonaya. Background markuu yahay saas bedelayaa. Okay, adiga ku bedelmayaa. Adiga waxaas kaa ku dhufo. Kabacdi meesha ku qoran tahay menu colorka waa kan. Colorkan markuu normal yahay, hadda cadaan baan ka dhiganayaa si saxda ah weeye. Okay, kana kan ka dhigo. Markuu active yahay, dooran yahay, waxaa ka dhigataa kanoo kale ka dhigo.
Okay, publish baan leenahay, tijaabo dib aan u laaban doonaa. Okay, hadda waxba isbedeli mahaya, anu wax ka khaldan ma garanayo. Okay, kaas wax walba caadi weeye. Contentiga waa kan. Hadaad mid kasta bedeli kartaa contentiga, mid kasta bedeli kartaa, wax kasta ku samayn kartaa oo kale. Waxaa kaliya samaynaysaa, kaliya waxaa samaynaysaa, waxaa ku furaysaa Elementor baa ku furaysaa. Dabcan dee saa koorsada u bedelatid, aniga saana aan iskugu wareerin. Koorsadaan ku qoran tahay koorsooyin waa tan, koorsadii meeda waa tan, koorsadaan ku qoran tahay. Labada koorsadaa soo qaaatay. Dabcan waxaan adaa garan, adaa jiidanayo. Waxaan hadda portfoliodan koorsadan aan hadda koorsada meeday, hadda koorsada ku dhufatid oo aad iska diiwaan gelisid oo aad gelisid, waxa weeye 10 10 aan dhahno 10, aan sign in dhahno. Hadda koorsadan waxaan ka bilaabay from zero, soo ma jeedid? Haddaad booqatid, fiir
سبحانك لا علم لنا.
Website ku muuqda ujeedid, website ujeedid, soo ma jeedid? Dhammaantiis waxaan ka bilaabay zero, waxaas dhan zero aan kasoo bilaabay. Marka kana saa u fahantay, waxaa samaynaysaa kaa kale soo baro. Hadda waxaan iska xiraya.